Taliska booliiska ee gobolka Banaadir ayaa u jeediyey ciidamada booliiska inay hufaan shaqadooda si dib loogu soo celiyo amniga iyo kala dambeynta guud ahaan dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Aamine Cismaan Xasan.
Kadib kulan ay soo qabanqaabiyeen saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir, qaar ka mida bulshada rayidka ee ku dhaqan Muqdisho, fanaaniinta heegan ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saarayay sidii ay iskugu tashan lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed ayna u adkeeyaan ammaanka dalka Soomaaliya, iyagoo kasbanaya la shaqeynta shacabka Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Banaadir, Jenaraal Cali Xirsi Bare Cali Gaab, wuxuuna ku booriyey ciidanka booliska inay si daacada dalkooda u difaacaan ayna ku tashan saaxiibada garabka siiya sida ciidanka AMISOM.
Cidna kuma dhirjin karto, cidna amni kuma sugi karto, cidna adiga gaashaan kuma noqon karto. Nin kasta wuu daalayaa, nin kastana wuxuu ogyahay dalku inaanu dalkiisii ahayn. Si kasta oo saaxiib u tihiin, dalkan wuxuusan hurayn dadka u dhashay, wuxuusan hurayn ciidamada uu leeyahay, wuxuusan hurayn haweenka uu leeyahay, dhalinyarada uu leeyahay. Marka dalka wax qasab ah in dalka dadkiisa ay wax u qabtaan. Annagaa hadda boliis ahaan is ag fadhina, aniga iyo gabdhahan aan waalidka ugu aadanahay, laakiin haddaan madaxdoodii ahay, iyo aniga iyo ragga kale ee booliiskaaba waxaan go-aansanay oo isku dhaarsanay in aan dalka waxa aan ka qaban karno aan ka qabano, weliba inaanaan dhihin waxaan waa culus yihiin iyo waa dhib badan yihiin iyo waa kan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waday kulamo ay ku dhiirigelinayaan shacabka Soomaaliyeed siday ula shaqeyn lahaayeen ciidanka booliska. Aamine Cismaan Xasan, Somali Cable, magaalada.